Welcome to the Omo Valley in Ethiopia.
Ku soo dhowaada Omo Valley ee dalka Itoobiya. Waa meel ay ku nool yihiin qaar ka mid ah qabiilada ugu go'doonsan ee Afrika.
To paint themselves. Lakoya. Yeah. Look at this. It's chalk.
Maanta waxaan booqanayaa qabiilka lagu magacaabo Karo oo tiradoodu tahay ku dhowaad 1000 qof oo keliya. Waxay caan ku yihiin rinjiga quruxda badan ee ay ku xardhaan jidhkooda, waana dhaqan ay weli sii haystaan. Waxaannu soo qaadannay gawaadhidayada oo waxaannu u soo dhaqaaqnay xagga iyo tuulada qabiilka, laakiinse intii aannu jidka sii soconnay waxaannu aragnay wax la yaab leh.
Tribe called the Bana. Use these stilts to get a better view of their
Waxaannu aragnay carruur ku dul socota ula dhaadheer. Carruurtani kama tirsana qabiilka aynu u soconno ee Karo, laakiinse waxa ay ka tirsan yihiin qabiil ay daris yihiin oo lagu magacaabo Baana. Ulahan dhaadheer ee ay ku dul socdaan waxay u leeyihiin faa'iido badan. Faa'iidada koowaad waxa weeye in ay ku ilaaliyaan lo'dooda. Ugu dambayntii, safar gaaban kadib, waxaannu soo gaadhnay tuuladii qabiilka Karo.
Misu.
Run ahaantii, markii aanu tuulada soo gaadhnay, qabiilku si fiican ayay noo soo dhoweeyeen. Safarkan waxa igu wehelinayaa saaxiibkay oo lagu magacaabo Ben. Sidoo kale ninkani waa hagahayaga, waxaana lagu magacaabaa Lakoya. Waa nin leh muuqaal adag. Sidoo kale waxa uu sitaa qori aan ku qiyaasay in la isticmaalayay dagaalkii labaad ee adduunka.
I don't want to stand in front of that rifle. It's like a World War II rifle. Where are we going?
Haddaba mid ka mid a waxyaabahan aadka u xiisaynayo ee aan rabo inaan ka ogaado qabiilkani waxa weeye inaan arko sida ay u samaynayaan rinjiga ay ku xardhaan jidhkooda. Taasna waxaan rajaynayaa inuu naga caawiyo Lakoya. Haddaba intii aanu isla soconnay aniga iyo Lakoya, waxaan ogaaday dhaqan kale oo ay leeyihiin qabiilkani. Inkastoo dhaqankaasi isku dayey Lakoya inuu ii sharaxo, laakiinse maan fahmin ugu horrayntii, ilaa aan ugu dambayntii la kulmay nin la yidhaahdo Koronfo.
What's your name?
Colomfo.
Koronfo?
Yes.
Mike.
Haddaba ninkani xooga ayuu ku hadlaa Ingiriisiga. Haddaba waxa uu ii sharaxay Koronfo in ragga xaaslayaasha ah ee qabiilkani ay dhegtooda u jaraan si yaroo qurux badan, taasi oo muujinaysa in ninkaasi uu xaas leeyahay amba xitaa uu soo maray guur hore. Markaasna aad ayay u fududahay inaad garatid ragga qabiilkan jooga ee xaaska leh iyo kuwa weli dhallinyarada ah.
The smile. And I guess we go inside.
Haddaba waxyaabaha ka dhigaya qabiilkan inay aad u fiican yihiin waxaa ka mid ah inay yihiin qabiil aad u dhoola caddayn badan. Sidoo kale waa qabiil aad u soo dhoweeya qofka u yimaada. Haddaba ugu dambayntii waxaan galay mid ka mid ah aqalada qabiilka. Haddaba halkaasi waxaad ka ogaanaysaa inay qabiilkani isticmaalaan si ay u seexdaan amba u fadhiistaan haragga lo'da. Sidoo kale aqalka waxaan ku dhex arkay weelka ay isticmaalaan, oo ma haystaan weelal casri ah, laakiinse weelalkooda waxay badanaa ka sameeyeen bocorka. Sidoo kale markaasi Lakoya waxa uu ii soo dhiibay wax aragtida koowaad u muuqda kariimka ay wejiga marsadaan dumarku oo aad u jilicsan. Run ahaantii kani maaha kariim, laakiinse waa rinjiga ay marsadaan wejiga iyo jidhka oo dhan. Haddaba midkan laguma tilmaami karo kariim ee waxa weeye quruxda ay leeyihiin qabiilkani, oo nin kastaaba ninka uu ka rinji qurux badan yahay wuu ka soo jiidasho badan yahay haweenka. Haddaba markaasi Kronfo ayaa bilaabay inuu ku xardho jidhkiisa ilaa ay dhammaantoodba ku xardheen. Sidaasi ayayna ugu xardhaan gebi ahaanba jidhkooga oo dhan, oo keliya ma mariyaan wejiga, laakiinse waxay mariyaan jidhka oo dhan. Markaynu ka hadlayno waxyaabaha ay qabiilkan quruxda u haystaan, waxaa ka mid ah nabaro, sidoo kale khad sida taatuuga, rinjigii aynu soo aragnay iyo dhar. Waxay dhaheen dhammaantayo waannu isqurxinnaa si aannu isu muujinno ama u helno lamaane amba xitaa u muujinno qiimaha aanu leenahay. Ugu dambayntii waxaan u oggolaaday inay igu xardhaan rinjiyada muujinaya quruxda. Jidhkaygu waxa uu noqday mid iftiimaya oo leh cadcadaan.
I love it. It's beautiful.
Waxay bareen Bario Kome, taasi oo macnaheedu tahay waad mahadsan tahay.
Muni. Barrio. Barrio. Barrio.
Waxaan rajaynayaa in rinjiga i marsani uu yahay mid aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado cuntooyinka ay cunaan, sidoo kale qaabka ay wax u karsadaan. Qabiilka Kaaro markii hore waxay ahaayeen xoolo dhaqato sida qabiilka Mursi ama Masaasi, laakiinse cudurro iyo abaaro dheeraaday kadib waxay u soo wareegeen beeraha. Waxaan soo galay aqalka haweeney lagu magacaabo Lugo. Waxay karinaysaa masago.
Outside, yeah. Shoot outside. Aha.
Masagaha marka hore waxa ay ku tumaan dhagax, kadibna waxa ay ka sameeyaan boorash.
Waxyaabaha ay ku doorteen masagaha waxaa ka mid ah inuu u baahan yahay biyo yar, taasina waxa ay taageeraysaa nolosha adag ee biyo la'aanta ah ee taagan maanta. Sidoo kale Lugo waxa ay leedahay qoys sida odayga qaba. Sidoo kale waxay leedahay caruur oo waa qof halkan degan, ku caruur dhashay, welina ku jirta qabiilkeeda. Run ahaantii masagaha ay ka sameeyaan boorashku hadda waa cuntada ugu caansan qabiilka, oo waxaynu odhan karnaa waxay u cunaan si joogto ah. Sidoo kale masaguhu waxa uu noqonayaa waxyaabaha ugu badan ee ay beertaan qabiilkani si ay uga faa'iidaystaan wakhtiga abaaraha ee hadda oo kale. Sidoo kale waxyaabaha aan kula yaabay qabiilkan waxaa ka mid ah inay leeyihiin barkimo, taasi oo laga sameeyey qori, waxayna u adeegsadaan saddex siyaabood oo kale ah: kursi ahaan, sidoo kale barkimo ahaan. Sidoo kale faa'iidada ay u leedahay waxaa ka mid ah in cayayaanku aanay ka gelin dhagaha haddii ay isticmaalayaan barkintan qoriga ah. Laakiinse waxaan dareemayaa inaynay lahayn raaxo oo iyagu way la qabsadeen, laakiinse markaad ku cusub tahay kuma dareemaysid raaxo. Markii aan intaasi ogaaday, waxaan u dhaqaaqay si aan u ogaado dhibaatooyinka ay ka maraan webiga. Ugu dambayntii waxaanu imanay webiga lagu magacaabo Omo, oo ah wadnaha Omo Valley. Heerka biyuhu aad ayay hoos ugu dhaceen sababta oo ah saddex biyo xidheen oo laga dhisay webiga Gibe. Tani waxa ay saameyn ku yeelatay qabiilada ku nool dooxada. In koronto laga dhaliyo waa sax, laakiinse waxay abuurtaa dhibaatooyin cusub oo la soo darsa dadka ku nool dooxada. Sidoo kale ma haystaan doomo waaweyn, laakiinse waxay isticmaalaan doomo yaryar oo fudud, kuwaasi oo lagu kaxeeyo qori.
Looking good, man. Super cool.
Okay.
Okay.
Run ahaantii qabiilkan waxyaabaha dhibaatooyinka aadka u weyn ku ayaa waxaa ka mid ah saddexdaasi biyo xidheen. Inkastoo ay dowladdu siyaabo kala duwan u adeegsanayso biyo xidheennadaasi, laakiinse qabiilkan kuma hayaan wax faa'iide ah.
Drop maybe, is that 8 or 10 meters? And that causes a lot of problems here for the tribes. As you can tell, the
Ugu dambayntii Lokoyo waxa uu i tusay dhagax nuurad ah, waana dhagaxa ay ka sameeyaan rinjiga ay ku xardhaan jidhkooda. Halkan ayay dhagaxaanta ka soo guraan, kadibna waxay geeyaan qabiilka, halkaasi ayayna ku sameeyaan.
Just like that.
Okay, yeah.
Awesome.
Ugu dambayntii waxaanu imanay qabiilka, halkanna waxaanu ku cunaynaa shaygan. Ani ahaan shaygan waan garan waayey ay cunayaan raggani. Ugu dambayntii kuwan waa qaar ka mid ah carruurta qabiilka.
It's not bad either. Hello, what is your name? Mike.
Zeri.
Zeri. Your name? Mura.
Muni.
Mooney.
Run ahaantii sidaan hore u soo sheegay, qabiilkan badanaa dadkoogu carruur iyo waayeelba waa dad aad u furfuran.
Hey.
Sidoo kale waxaan Koronfo iyo saaxiibkii siiyey qaar ka mida kamaradaha si ay u soo duubaan tuulada ay ku nool yihiin qabiilkoodu. Haddaba waxyaabaha ay muujiyeen waxaa ka mid ah bakhaar masago oo la kaydiyey, sidoo kale jikada ay wax ku karsadaan. Sidoo kale waxa ay duubeen guriga odayga tuulada. Sidoo kale waxa ay muujiyeen oo ay sharaxeen caadadooda. Ma sheegi karno waxay u yaqaanaan, laakiinse waa dhaqan soo jireen ah oo ay ku ogaadaan wiilasha qabiilku in ay qaangaadheen iyo in kale, amba lagu caddeeyo in wiilku uu qaangaadhay.
This is normally the coffee from Ethiopia during ceremony.
Ugu dambayntii qabiilka Kaaro waa bulsho yar oo leh dhaqan qurux badan iyo adkaysi, laakiinse waxyaabaha waaweyn ee noloshooda ku xidhan tahay waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada. Sidoo kale dhibaatooyinka ay dareemayaan waxaa ka mid ah horumarinta shisheeyaha sida beeraha suufka ah. Sidoo kale yaraynta biyuhu waxa ay khatar gelisaa noloshooda iyo mustaqbalkooda. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaan la wadaagay qosol, farshaxan iyo cunto. Ugu dambayntii waa odaygii Naxdinsoon oo idin leh muuqaalka like saara, naguna soo biira. Run ahaantii tiro aad u badan oo dad ah ayaa daawata muuqaalada, laakiinse naguma soo biirtaan. Fadlan aynu gaadhno 20,000 oo saaxiib. Waxaan rajaynayaa inaan u qalmo inaan gaadho 20,000 oo saaxiib. Waa inooyo muuqaalka muuqaalkan xiga, dhalinyaro.